Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa digniin adag u diray xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay madaxweynaha hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Kuuriya, kuwaasoo ay ka wada hadleen arrimo muhiim u ah horumarka ay Soomaaliya ku taamayso. Madaxtooyada dalka Jabuuti waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey wafdi heer sare ah oo ka socday Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wafdigan kulamo muhiima halkaasi kula yeeshay. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Cevdet Yilmaz ayaa ka qaybgalaya munaasabad lagu saxiixayo heshiiska iskaashiga dhaqaalaha ee Turkiga ee waqooyiga Qubrus, kadibna waxay shir jaraa'id wada qaban doonaan ra-iisul wasaaraha waqooyiga Qubrus. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa furi doona bandhiga ILA Berlin oo ah bandhiga ganacsiga dayax gacmeedka ee ugu weyn dalkaasi. Wasiirka difaaca ee Jarmalka Boris ayaa lagu wadaa inuu hortago baarlamaanka si su-aalo looga weydiiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibaddiisa, gaar ahaan dagaalada ka socda Ukraine iyo Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa booqasho 5 maalmood ah uga bilaabatay dalka Faransiiska, waana booqashadii ugu horreysay uu ku tago dalkaasi tan iyo markii uu madaxweyne noqday. Hay-adda saadaasha hawada adduunka ayaa qabanaysa shir jaraa'id oo ku saabsan saadaasha cimilada adduunka ee 5ta sano ee soo socota. Waxaa jirta suurtagalnimo 80% in celceliska heerkulka caalamiga ah uu kor uga kici doono 1.5 centigrade sanadkii. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa soo saari doonta cilmi baaris ku saabsan sida isbeddelka cimiladu u saameyso caafimaadka haweenka uurka leh, caruurta iyo waayeelkaba. Hay-adda cimilada ee Koonfur Afrika ayaa ka digtay rababka mahiigaanka ah ee kusoo wajahan gobolka xeebta ah ee KwaZulu Natal, halkaas oo ay 11 qof hore uga dhinteen daadad xooggan oo ka dhacay. Mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Koonfur Afrika ayaa ka shiraya sidii ay go-aan uga gaari lahaayeen xisbiga ay la saameyn lahaayeen isbahaysi si ay usoo dhisaan xukuumad wadajir ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo booqasho ku maraya qaar ka mid a dowladaha Afrika ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Kigali ee dalka Ruwanda, kadibna dalalka Guinea iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dalka Nigeria malaayiin qof ayaa lagu wadaa inay dib ugu soo laabtaan shaqada kadib markii ururada shaqaalaha ay ku dhawaaqeen inuu dhammaaday shaqo joojintii ay horey ugu baaqeen. Isbahaysiga xisbiga dimuqraadiga ee dalka Hindiya ayaa ku guuleystay markii saddexaad oo xiriir ah doorashada guud ee dalkaasi Hindiya. Dalka Papua New Guinea waxaa weli ka socda baadigoobka 2000 oo qof oo la la'yahay kadib markii uu dhulku la go'ay. Waqooyiga Kuuriya ayaa la filayaa inay jawaab ka bixiso go-aankii ay Koonfurta Kuuriya ku hakisay heshiiskii 2018-ka ee yareynta xiisadda u dhexeysa labada dal. Koonfurta Kuuriya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka bilowday xadka ay labada dal wadaagaan kadib 5 sano oo xasilooni ka jirtay xadkaasi.